Maleeshiyada Daalibaan ayaa galay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabuul maanta oo Axad ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, xilli uu Maraykanku shaqaalaha safaaraddiisa uu ka daadguraynayo magaaladaasi. Sarkaal sare ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in Daalibaan ay ka imanayso afarta jihe ee magaaladaasi, laakiin wax faahfaahin oo dheeriya intaasi muu raacin. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee madaxtooyada dalka Afghanistan ayaa waxaa lagu sheegay in rasaas laga maqlayay meelo badan oo ka agdhow caasimadda Kaabuul, balse ciidamada ammaanka oo kaashanaya kuwa shisheeye ay weli gacan ka helayaan ayaa weli magaaladaasi ku sugan. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in diblomaasiyiinta safaaradda laga dhoofinayo gegida diyaaradaha ee degmada Waasir Akbar Khan, islamarkaasina la xoojiyey ammaanka garoonkaasi, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo Maraykan ah loo soo diray Kaabuul si ay gacan uga geystaan daadguraynta dadkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen in qiyaastii 3 bilood ay Kaabuul ku sii jiri karto gacanta dowladda Afghanistan, maadaama Daalibaan ay qabsatay magaalada Jalalaaba, iska caabinla'aantaasi oo u fududaysay in gacanta ay ku dhigaan mid ka mida waddooyinka ugu waaweyn ee Afghanistan, jidkaasi oo noqday jidka keliya ee ka bixi kara Afghanistan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.